Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan Khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka Khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Dadka oo la samaynayo iyo heshiisiin laba isqaba, laba walaala, laba maamul, Ilaahay dartii loo samaynayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, barnaamijka meel walba ka daawanaya, madaxweynuhu arrintaa uu ku dhaqaaqay waxaanu leenahay horeba barnaamijka waanu wadnay islaaxu bayna annaas, waanan kugu taageeraynaa in aad arrintaasi maanta arrin ay weliba kaa noqoto Ilaahay dartii, ibtiqaa'a liwajhi illaah, Ilaahay dartii. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba ay u baahan tahay midnimada, walaaltinimada iyo wada jooga. Nina aanu keligii socon karin dowlad la'aan. Waxaan ognahay maamulada Soomaaliya inaanay wada shaqaynin. Waxaan ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco wuxuu idinka imanayaa Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo dadka muslimiinta, waxaanu leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Waxa aan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, hadalkii maanta uu ku dhawaaqay ee uu kaga warramay in uu ku dadaalayo sidii uu midnimo iyo islaax uga keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii mawduuca dhowr jeero hore ayaanu kama hadalnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, anoo ku hadlaya afkii Awdal State, in madaxweynuhu u baahan yahay mar walba inuu ummadda isku hayo. Dadka oo la heshiisiiyaa oo laga dhaliyaa wanaagna waxay ku sugan tahay arrimaha ugu fadli badan ee Ilaahay ammaano. Ilaahay aayadda 114aad Suuratu Nisaa waxa uu kaga warramaya arrintaa iyada ah, islaaxu daata bayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwa aw amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxu bayna annaas. Ibnu Cabaas aayaddaa markuu fasirayo waxa uu leeyahay, dadku kulan ma yimaadaan oo shir iyo faq ma yeeshaan, saddex ayaa ugu khayr badan: dadka oo sadaqada la farayo, dadka masaakiinta caawiya la leeyahay, xumaantoo la reebayo, wanaagga la farayo, islaaxu bayna annaas, dadka oo la samaynayo iyo heshiisiin laba isqaba, laba walaala, laba maamul, Ilaahay dartii loo samaynayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, barnaamijka meel walba ka daawanaya, madaxweynuhu arrintaa uu ku dhaqaaqay waxaanu leenahay horeba barnaamijka waanu wadnay islaaxu bayna annaas, waanan kugu taageeraynaa in aad arrintaasi maanta arrin ay weliba kaa noqoto Ilaahay dartii, ibtiqaa'a liwajhi illaah, Ilaahay dartii. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba ay u baahan tahay midnimada, walaaltinimada iyo wada jooga. Nina aanu keligii socon karin dowlad la'aan. Waxaan ognahay maamulada Soomaaliya inaanay wada shaqaynin. Waxaan ognahay in Somaliland dhan taagan tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya in la isku keeno oo laga shaqeeyo sidii looga dhigi lahaa mid. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa, sunnayaasha waxa ka fadli badan dadka oo la heshiisiyo, islaax laga dhaliyo. Sida aayadduba ay fasilkeegu yahayna, xadiis fasiraya ayaa jira. Marka waxaan rabaa dadka meel walba barnaamijkan ka daawanayo arrintaa in loo qumo oo Soomaaliya heshiisiin la dhex dhigo, laakiin heshiiska dhinacyaduba inay raalli ka yihiin oo dad dhexdhexaadi qabtaan. Madaxweynuhu ku dhawaaqi karaa, laakiin madaxweynaha ragga ishayaan heshiiska waxay keenayaan, culimmadu markay ka hadlayaan, waa in dad dhexdhexaadi heshiiska qabtaan, waayo dad maamul isku haya Isagu uu dhigi karaa gogol, laakiin gogoshiisa hadday kuwa kale aqbali waayaan, waxa ka qurux badan dad kale inay heshiiska dhigaan, isla markaa madaxweynuhu ka soo qayb galo iyo maamul goboleedadu intuba, si ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iido, ummaddana midnimadooda looga shaqeeyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay midnimo siiyo, wixii Soomaali ka dhintay iyo qofka ka xanuunsan intaba inuu caafiyo, intii dhibatayna u naxariisto, innaga iyo waalidiinteenna midnimo gaarana. Waxaan ugu ducaynayaa ree Awdal inuu Ilaahay garansiiyo xaqooga oo ay gartaan maxaa u dana, maxaan dan u ahayn. Waxaan arkaynaa dad Soomaali aan rabin bay ku xidhan yihiin. Mana u wanaagsana ninka Soomaali diidaya inaad garab taagnaatee, adigu inaad wax noqoto, Soomaali raadiso wanaagsan ayaa qurux badan. Waxaan leeyahay dadka barnaamijka meel walba ka daawanayo, waa anigu afhayeenka Awdal State, ahna tafaqtiraha Raadiyo Boorame, Somali Kalan TV, oo ah Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan oo ku sugan Makatul Mukarama.